Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Kenya ay hoos u dhigtay maqaamka Somaliland xilli uu Nairobi ku sugan yahay wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Ciro? Haddaba qodobkaasi iyo arrimaha la xidhiidha ee ka socda magaalada Nairobi ayaynu warbixinteennani ku eegaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku tegay dalka Kenya. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynaha iyo wafdigiisu la kulmi doonaan madaxda sare ee dowladda Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaha Kenya William Ruto, si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah oo mudnaan gaar ah u leh Somaliland.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa waxay u kicitimeen safar shaqo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyada, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Waxaa xusid mudan, madaxweynaha waxaa ka sii horreeyey la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaale ee madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada uu joogo dalka Kenya wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa xukuumadda dalka Kenya ee uu garwadeenka ka yahay President William Ruto, isagoo kala hadli doona danaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda iyo mudnaanta gaarka u leh. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulanno gaargaara la yeelan doonaa hay-adaha caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay dalka Kenya iyo safaaradaha dunida ee dalka Kenya fadhigoodu yahay, isagoo kala hadli doona danaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto kuwo dhaqaale, kuwo amni, kuwo istaraatiijiyeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba. Sidoo kale muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin dalka Kenya, wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa dhismo casri ah oo ay yeelan doonto safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Dhismahaas oo si qurux badan loo qalabeeyey ayaa hoy u noqon doonaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay ku dhoofeen diyaarad khaasa.
Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa xadhigga ka jari doona dhismo cusub oo lagu talagalay inuu noqdo safaaradda Somaliland ee Kenya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa sheegtay hadal diblomaasiyad ahaan hoos u dhigaya maqaamka siyaasadeed ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo soo saartay war-saxaafadeed u muuqda inuu jawaab u yahay warka madaxtooyada Somaliland ayaa hoos u dhigtay maqaamka Somaliland, waxayna sheegtay inay sii wadayso xidhiidhka ay la leedahay Somaliland iyo maamulada Soomaaliya, iyadoo kala tashanaysa dowladda Soomaaliya ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho. Kenya waxaa kaloo ay sheegtay inay ixtiraamaysa madax bannaanida siyaasadeed, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Hadalka dowladda Kenya oo u muuqda mid ay kaga hortegaysa khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxa Soomaaliya ayaa dhanka kalena meel ka dhac ku ah madax bannaanida iyo maqaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Arrintani oo fadeexad ku ah xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa diblomaasiyiinta gobolku waxa ay sheegeen in ay wax iska bedeli karaan haddii Madaxweyne William Ruto uu Madaxweyne Ciro ku qaabilo aqalka madaxtooyada Nairobi, isla markaana uu safarkaasi yahay mid shaqo. Laakiin ila wareedyo kala duwan ayaa sheegay in Madaxweyne Ruto oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taasna uu kala hadlayo haddii uu qaabilo Madaxweyne Ciro, isagoona ka shaqaynaya in la heshiisiiyo Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ka soo horjeeda rabitaanka Somaliland ee aqoonsiga ay dowladaha caalamka xaqa uga leedahay. Ilawareedyadu waxa kale oo ay tibaaxeen in Madaxweyne Ciro aanu ku koobnaan doonin kulamada madaxda Kenya, balse ay jiri doonaan wadaxaajood ku saabsan maxaabiistii dagaalkii Sool ee ay kala hayaan Somaliland iyo kooxaha huwanta ah ee Laascaanood. Xogaha ayaa sheegaya in kulamada hoose ee uu madaxweynuhu Nairobi ku geli doono ay ka mid yihiin kulan uu la yeelanayo ergadii uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, kuwaasi oo ku sugan magaalada Nairobi, inkastoo xukuumaddu aanay soo bandhigi doonin waxyaabaha ka soo bixi doona kulamadaasi. Ugu dambayn, haddii taariikhda dib loo raaco, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Kenya booqasho ku tegey ayaa la kulmay madaxweynihii xilligaasi ee Kenya Uhuru Kenyatta oo ku qaabilay madaxtooyada dalkaasi, iyagoo si rasmiya heshiisyo u kala sicday, arrintaasi oo xilliga sababtay in Soomaaliya xidhiirka u jarto dalka Kenya. Hase yeeshee diblomaasiyiinta gobolka Geeska Afrika ayaa sheegaya in habdhaqanka Kenya muujisay xilligan oo uu madaxweynaha Somaliland safar ku jooga Nairobi inay tusaale u tahay hoos u dhac ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Jiraana khaladaad ku saabsan in madaxweynuhu uu Kenya u dhoofay isagoon waxba ka ogeyn maqaamka Kenya ay ka taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya in dowladda Kenya aanay ka warqabin ujeeddada socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Nairobi, sida ku cad qoraal labaad oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, taasi oo lagu sheegay in wasaaraddu aanay bixin ogolaanshiyaha xafladdu madaxweyne Ciro maalnimada beriya xadhigga kaga jarayo dhismo loo binaynayo xafiiska Somaliland ee Nairobi. Arrintan oo ceeb diblomaasiyadeed loo arko ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo. Waxaanu sheegay in tixgelin la-aanta Kenya ee wafdiga madaxweyne Ciro ay ka dhalatay fashil diblomaasiyadeed oo ay mas-uul ka tahay xukuumadda cusub ee Somaliland. Xildhibaan Rambo oo qoraal uu arrintaasi kaga hadlaya ku baahiyey bartiisa X ayaa waxa uu yidhi: "Markay diblomaasiyaddu seexato, ummadi waxa ay wax ku bixisaa wakhtiyo lacag fursadaha seegay. Hadalka Kenya ayaa maragmadoon u ah fashilka diblomaasiyadeed iyo ceebta qaran." Booqashadii madaxweyne Biixi ee Kenya 2020 ayaa kusoo gabagabowday warmurtiyeed ku qotoma is-ixtiraamka labada dhinac. Haddana waxaynu makhraati ka nahay inay Kenya si badheedh ah u bahdilayso madaxweyneheenna, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland la samaysa gobol ka tirsan Soomaaliya. Tani way ka badan tahay waxyeelo diblomaasiyadeed, waa cawaaqib xumo toos ah oo ka dhalatay maamul xumo iyo difaacid la'aanta danaha qarankeenna. Marka hoggaanku uu ku guuldaraystay inuu caddeeyo oo uu ilaaliyo madax bannaanida waddan masraxa caalamiga ah, kuwo kale ayaa noo qeexi doonaa sida ay noo dhaawacdo. Si kastaba ha ahaatee, dad xoogaal ah ayaa sheegay in qoraalada ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay door ku leedahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa madaxda Kenya ee ka soo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka mid yahay Faarax Macalin oo baarlamanka Kenya ka mid ah. Sidoo kale xogo la baahiye ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ah ee dowladda Kenya ka tirsan uu dagaalka ka dhanka ah wafdiga Somaliland ee ku sugan uu kaga jawaabaya habmaamuuskii dowladda Imaaraadka Carabtu bishii Maarij ee sanadkani ku qaabishay wafdigii madaxweyne Ciro ee booqday Dubai. Si kastaba ahaatee, xeeldheerayaasha siyaasadda gobolka oo siyaabo kala duwan uga hadlay habdhaqanka dowladda Kenya ayaa soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo wafdiga madaxweyne Ciro ay si deg deg ah uga falceliyaan dagaalka siyaasadeed ee Kenya iyo Soomaaliya iskugu kaashanayaan Somaliland si loo wiiqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiisha ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa offline iyo online-ba ku adeega macmiil.